Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay howlo shaqoo ka socda wadooyinka isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Hargeysa, oo wasaaradda howlaha guud dayactir lagu samaynayo waddadaasi ay ka wado. Waddadan dayactirka lagu samayn doono ayaa waxa uu dherarkeedu dhan yahay 64 kilomitir, waxaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaabka dayactirka lagu samaynayo maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi.
Maanta waxaan halkan u joognaa dayactirka waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh, waddadaasoo dherarkeegu dhan yahay 64 kilomitir, muddada ay soconaysaana ay tahay muddo 4 wiiga. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda waddooyinka RDA, islamarkaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa dayactirka lagu sameynaya waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa Kalabaydh ku tilmaamay mid dhammaan laga hagaajin doono godadka ay waddadaasi yeelatay oo in muddaa dhisnayd.
Sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegtay, waxaynu maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno waddada Hargeysa Kalabaydh oo 64 kilomitir ah. Sida dadka oo dhami la socdaan, waddadanu xilli horaa la dhisay oo 40 sano ku dhowdhow ama dhowr iyo 30 sano ah. Markaa waa iska caadi in waddadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada waddooyinka. Godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabaydh. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo anagii dhammaystirnay. Waddo wanaagsan inta ka sokaysa waddadu sida kale way fiicantay, laakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybtan lagu dayactirayo oo Midowga Yurub ay fanka bixinayso oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh hal yar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horeynaya oo imika aanu de wadnaa in godadkaa lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo isu socodka ku haya, shilal badanna keenay sida la wada ogyahay. Marka 64-ka kilomitir ba afartaa wiig baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Cali Mareexaan ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha waddada Ceerigaabo halka uu marayo.
Waddada Ceerigaabo iyadoo in badan dadku ka hadlana, iyadana iminka waxaa la ogyahay in 300 300 kilomitir ba isku xidhmeen, oo iminka meel ka mida oo aan wax laga qaban aanay jirin. Daamurkiina uu isaguna soo socdo, laakiin waxaa la dhammaystiray ay tahay waddadii carrakaawada ahayd oo iska laamiyahoo haddii roobdooy iyo haddii aanu diinba si qurux badan loo marayo. Gawaadhidu markay laamiga maraysa iyo markay iyada marayso ay isku kilomitir ku soconayaan. Saraar iyo dhulkii aad taqaaneen ee buska looga waashay, gaadhigu 120 kilomitirkii ku soconaya. Waa waxqabadkii xukuumadda uu madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.